Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin barnaamij wareedkanana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta ayaa mar kale dhex maray beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi, kaasi oo ka dhacay deegaanada Sheekh Awaare iyo sidoo kale Ugaas Cabdulle. Shirkadda shidaalka ka baaraysay gudaha deegaanada maamulka Somaliland ee UK ee General Energy oo isaga baxday deegaanada Somaliland kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay in shidaal qodista iyo baarista Soomaaliyaba ay ka shaqaynayso dowladda Turkiga. Go-aanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uga qabtay doorasho qof iyo cod ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa noqotay mid taariikhi ah kadib markii dhammaan maanta ay soo wada daabaceen warbaahinta caalamka, siyaabo kala duwan uga hadleen. Warbixina ka sameynay ayaad ku maqli doontiin codka dalka. Maamulka Puntland waxa ay maanta heshiis la galeen shirkad maxalli ah gudaha magaalada Garowe, kaasi oo ay ku heshiiyeen in si caalamiya loo dhiso gegida diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda Ghana ayaa gacanta ku dhigtay 50 qof ku dhowaad, kuwaasi oo loo haysto inay geysteen dembiyada lagu geysto internetka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka inagu soo foolle. Waa hagaaga. Dagaal culus ayaa ka dhacaya saaka subaxnimadii hore deegaan lagu magacaabo Sheikh Awaare iyo sidoo kale Ugaas Cabdulle oo 50 kilomitir u jira magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana goobta lagu dagaalamay ay aad ugu dhoweed saldhigga ay muddooyinka ugu dambeeyey halkaas uga sugnaayeen ciidamada beesha Ciise ee lagu magacaabo Tuurlibaaxa. Beesha Godobiirsi ayaa sheegtay inay dagaal xooggan ay ku soo qaadeen beesha Ciise, ayagoo garab xooggan ka helaya ciidamo ka imaanaya gudaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana markii ugu horreysay Samaroon ay ku eedeysay dowladda Somaliland in ciidamadeeda qeybo badan oo ka mid ah ay qeyb ka yihiin dagaalka xooggan ee Ciise ay kula jiraan. Waxaana sheegay in arrintaasi ay tahay wax aad looga xumaado, iyadoo dagaalka ugu dambeeyey uu sababay dhimashada shan qof iyo tiro dhaawac oo intaasi ka badan. Beesha Samaroon ayaa waxa ay sheegtay ciidamada ay la dagaalameen inay ka mid yihiin ciidamo ay si weyn u yaqaaneen, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidanka Baabaco. Ciidanka Baabaco ayaa sheegay inuu yahay ciidan si weyn loo tababaray looguna talagalay inuu la dagaalamo Canfarta, maadaama dagaallo ay dhex maraan had iyo jeerale qeybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya dadka ku nool. Ugaaska beesha Godobeersi ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in maanta ay xero la wadageliyey beesha Samaroon, ayna jirto dagaal xoogan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday qaarkood gudaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo xilliga kan aysan weli xaaladdu jirin isbeddel muuqda oo halkaasi ka suurtagalay, walow dhowaan uu ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug ee Somaliland in dhammaanba la xiray xuduudda ay wadaagaan Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xaaladooda dagaalku oo aad u sii cuslaanayay, waxayna ku dagaalamayaan deegaano dhowra. Dadka ku nool deegaanka Hemo iyo sidoo kale deegaanka Yamaal ayaa sidoo kale dagaalkani uu si weyn u saameeyey, waxaana ay sheegeen inay jiraan khasaare xoogan oo soo gaaraya dadka deegaanka. Dagaalka ayaa markii ugu horreysay ka bilowday ciidamo ilaalo ah ama sahan ah oo ka kala socday labada dhinac, beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana ay isku arkeen meel dhexe oo u dhexaysa labada beelood goobihii ay ku kala sugnaayeen. Taasina waxa ay keentay inay halkaas isku fara saaraan, iyadoo kadibna gurmadyo xooggan ay ka soo gaareen dhinacyada ay ku kala sugnaayeen ciidamadii ay ka soo baxeen. Xilliga kan ayay xaaladda galbeedka Somaliland ay weli u muuqataa mid aan xal waara laga gaarin, walow maamulka Somaliland ay tira ka dhowr jeer isku dayeen inay arrintaasi wax ka qabtaan, iyadoo ciidamo badan laga howlgeliyey degmada Saylac iyo Boorama oo xilliga kan uu ku sugan yahay taliyaha. Ayaa waxaa maanta shir xooggan oo isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland lagu qabtay gudaha Boorama, waxaana guud ahaanteed uga hadlayeen sidii xaaladda xilliga kan kasoo kordhaysa deegaanadan wax looga qaba lahay, iyagoo odayaasha kala hadlay in arrintani ay wax kala qabtaan kalana shaqeeyaan sidii xal waara loo gaari lahaa.
Xaaladda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland, laga soo bilaabo dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood oo uu ka dhashay maamul cusub oo lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, xilliga kana xabaddu weli ay ka dhacayso gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan deegaanada Saylac iyo Boorama oo ah magaalooyin aada u waaweyn, ayaa shirkadda shidaal baarista ka waday muddo 14 sana ah gudaha Somaliland oo laga leeyahay dalka Ingiriiska laguna magacaabo General Energy ay gebi ahaanba go'aansatay inay isaga guurto Somaliland. Waxaana ay ku dhawaaqday shirkaddaas inaysan marnaba suurtagal ahayn xaaladda xilligan Somaliland ka jirta inay ku dhex shaqeeyaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay inay socoto howsha shidaal qoysta Somaliland, isagoo sheegay sanadda 2027 inay suurtagal tahay in shidaalka Somaliland lasoo saaro, sidoo kalena uu rajo ka qabo in sanadda 2026ba ay suurto gasho arrintaas. Waxaana hadallada xogta ay baahiyeen warbaahin laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Upstream lagu sheegay in bixitaanka shirkaddan laga leeyahay UK ay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ah Soomaaliya ay u sheegtay hay-addan inaysan wax shidaala ka qodi karin gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana arrintaasi hadda lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Maamulka Somaliland ayaan wax garaba ku siin hay-adahan inay sii joogaan deegaanka, waxaana xogta baahday ay tahay inay la qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya in Turkiga uu shidaal ka qodo deegaanada Somaliland. Shirkadaha Turkiga ayaa horey ah baaritaano uga sameeyey gudaha deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis ku galeen, waxaana shirkadani isaga guurtay deegaanada Somaliland ay heshiiskani la gashay muddo dheer oo xilligaas uu maamulayay Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo. Sida horeba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga shaacisay goobaha ay ilaaya hadda baaritaanka xoogan lagu sameeyey in dowladda Turkiga baarayaasheeda shidaalku ay Soomaaliya ka heleen kana bilaabayaan qodista shidaalka, ayaa waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hore uga mid ahaa jiray Somaliland, waxaana goobtaas lagu magacaabaa Ceelka Holhol oo dhowaan ka mid a goobaha laga bilaabayo shidaal qodista. Waxaana u muuqataa mar kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Somaliland uga adkaatay in shidaalka laga qodo gudaha deegaanada maamulkaas, iyadoo u muuqanayso in gebi ahaanba ay dowladdu isticmaalayso awooddeeda dowladnimo, xilligaana ay Somaliland wajahayso culeysyo kala duwan oo uga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa maanta heshiis la galay shirkadda lagu magacaabo Galkacaya Development, oo ah shirkadda local kana jirta gudaha gobolka Mudug, waxaana ay kula heshiiyeen in dhismo casriya lagu sameeyo garoonka magaalada Gaalkacyo oo ku yaala waqooyiga magaaladaas. Garoonka ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba loo dalbanayay in dayactir xoogan lagu sameeyo, maadaama uu aad uga heer hooseeyo heerkii loo baahnaa inuu garoonkaasi gaarsiisan yahay. Shirkadani Galkacya Development ayaa door weyn ka qaadan doonta siday u dhisi lahayd garoonka, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor ay ku ballameen heshiisna ay ku kala saxiixdeen in dhowaan si casri ah loo dhiso garoonka, iyadoo hay-addu ay soo bandhigtay ama shirkaddan dhisaysahi shax loo qaateena, kaasi oo ay ku qanceen mas-uuliyiinta Puntland. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayuu mar ahaa garoonka ku yaala waqooyiga garoonka keliya ee ay diyaaraduhu ka soo degaan, balse kadib dhismihii maamulka Galmudug ayay suurto gashay in labada dhinac ay ku kala degaan magaalada geeseeda, iyadoo garoon u gaara ay samaysteen bulshaweynta reer Galmudug. Sidoo kalena ay yaqraatay shaqadii uu hayay garoonka diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf ee ku yaala waqooyiga Gaalkacyo, waxaana xilliga kadib bilowday in garoonka qarashaadka soo gelaya uu aada u yaraado, isna halkaasi ay ka bilaabato dayacnaan xoogan oo ka muuqata. Xilligan ay u muuqataa in Puntland ay qorshaha wax ka bedelayso kana shaqaynayso si garoonka loo casriyey lahaa. Inta badan garoomada ku yaala deegaanada uu ka arrimiyay maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin Garowe iyo Boosaaso ayaa si casriya loo dhisay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay furay buug taariikhi ah.
Kadib markii uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee 60 sano kadib ka qayb qaata codeeyana doorasho ay qabsanayso golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta taariikhiga ee maantay oo 25 Disembar ee ku beegantahay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa guud ahaan waxaa daabacay qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga, waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho uu maanta laga filayey inay ka dhacaan dhacdooyin waaweyn oo dad badan ay ku hoobtaan ay aad uga fog tahay waxa waaqiciga oo ka jira halkaas iyo xaaladda dhabta magaalada. Waxay sheegeen in kumanaan qof oo Soomaaliya ay codkooda si xor iyo xalaala u dhiibteen, iyadoo aysan jirin wax caqabada oo la xiriirta dhinaca ammaanka. Ciidanka Soomaaliya ayay ku tilmaameen warbaahintu inay si weyn door uga ciyaareen si dadku ay ku dooran lahaayeen doorashada iyagoo aan wax dhibaataa loo geysan. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha, gaar ahaan kuwa internetka, ayaa si weyn u faafiyey askari ka mid ah askarta ammaanka sugaysay oo dharbaaxaya wiil codeeya ah. Laakiin intaa kadib ayuu taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo xabsiga u taxaabay askarigii dharbaaxay qofka codeynaya. Muqdisho oo mar ay ahayd qoftii aad isfahmi weysaan inay xabad indhaha kaaga tuurto ayaa maanta waxaa laysu xisaabinayaa dharbaaxo iyo wax la mid ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa heerka isbedel ee dhinaca ammaanka iyo horumarka laga gaaray muddooyinka ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Balse mucaaradka oo maantay shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay waxa socdaa inaysan doorasho saxa ahayn, iyadoo dhammaan marka dib loo eego khudbooyinka ay jeediyeen sannaddii 2022, xilligaas oo ay musharax ahaayeen Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ay dhammaantood ballan qaadeen inay gobolka Banaadir ka qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena dastuurka ay dhammaystirayaan. Haddana waxa ay ka dagaalamayaan keliya ay tahay intaa maxaa hortay loo qabanaya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maanta magaalada Muqdisho ay dirtay laba fariin. Marka hore inay beenisay in dadku ay yihiin kuwo la maamuli karo oo u xiran siyaasiyiinta, waxaana uu sheegay inay yihiin dadka Muqdisho kuwa masiirkooda iyagoo go'aan ka gaaraya, wixii hadda ka dambeeyana aysan cidna isku dayi doonin inay maamusho. Qodobka labaad uu sheegay maanta inay fariinhaan u dirta Muqdisho Axmed Macalin Fiqi ayaa ah inay la hadlayaan maamul goboleedyada ka jira dalka, kuwaas ay leeyihiin qabta doorasho xaq iyo xalaal ah si dadku ay u dhiibtaan codkooda, meeshan ay uga baxdo mas-uul lasoo magacaabay. Dowladda Gaana ayaa ku dhawaaqday inay xabsiga dhigeen ku dhowaada 50 qof, kuwaas oo loo haysto dembiyada ka dhaca internetka. Warbaahinta gudaha Gaana ayaa si weyn u faafisay in dadkan oo tiradoodu ay gaarayso 48 xubnood gacanta lagu dhigay. Waxyaabaha loo haystana waxaa ka mid ah dembiyo ka dhacay internetka oo ay ka mid yihiin khiyaanooyin loo geystay dadka reer Ghana iyo sidoo kale dahaba sharci darra oo lagu iibinayay qadka internetka. Waxaana ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin in gudaha dalkaasi Ghana ay kooxahani sida sharci darrada u shaqeeyahay ay ka sameeyaan waxa ay doonayaan. Kooxdan gaaraysa 48 xubnood ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Nigeria, kuwaasi oo horey ay u xiraayeen 32 kale oo isla dalkaasi kasoo jeeda oo iyaguna ku eedeysan dembiyada ka dhaca internetka. Muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Ghana ayaa sare u qaaday la dagaalanka ay kaga hortegayso kooxahani had iyo jeerle falalka dembiyada culculusa ka geysanaya aaladda internetka. Wahagaaga khiyaarta ina maqlaysay, intaas ayaan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan soo raaca page-ka, subscribe, like iyo share na siiya.